Habeen wanaagsan xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Barcelona oo laga dulqaadi rabo mid ka mid ah saxiixyadii ugu dhaweyd suuqan xagaaga inay soo iibsato, kooxdii ayaa ka dulqaadi rabto. Waakii ciyaaryahanka Barcelona laga dulqaadi rabo ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Arsenal oo kala dooratay Benjamin Sesko iyo Gyökeres. Ciyaaryahanka waxaa markaan la ogaaday ay keeni doonaan garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Waakii ciyaaryahanka ay doorteen maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal, Sesko iyo Gyökeres ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna United waxay si kalsooni leh markaana ku qabtaa Bryan Mbeumo. Maxayna tahay caqabada hortaagan ama caqabada kale haysato kooxaha Brentford iyo Manchester United ayaa markaana kula wadaagi doonaa, ayaa caawana isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqato YouTube, subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow iyo soo dheh, like, shareka waa dhankiina, si saxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxiibno. Waxaan rajeynaya saaxib ilaa ay dhamaadka muuqaalka inay la joogi doontid. Aan ku bilaawno suuqa Barcelona caawa maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn Barcelona ayaa markaana, ugu dambeyn Stegen ayaa go-aansaday inuu sii joogo kooxda Barcelona. Xidigan ayaa markaana caawa hadlay, waxaana la filayay in maalmihii ugu dambeeyey ama suuqa ugu jiray xidigan inuu ka tagi doono kooxda Barcelona. Ugu dambeyn caawa wuu soo fariistay Stegen, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inay sii joogo kooxda Barcelona, waxaana diyaar u ahay inaan u dagaalamo booskeyga koowaad, waxaana diyaar u ahay inaan qeyb weyn ka noqdo guulaha Barcelona ay doonayso xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026 inay gaaraan." Stegen ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaawac ACL-ka ugu maqnaa kooxda Barcelona, waxayna markaana soo qaatay Szczesny, isagoo markaana qeyb weyn ka qaatay guulaha Szczesny in Barcelona ay ku guuleystaan saddex koob oo markaana kala duwan, Spanish Super Cupka ilaa markaana horyaalka La Liga. Ugu dambeyn Stegen wuxuu dhahay: "Waa sii joogi doonaa kooxda Barcelona, diyaar ayaan u ahay u dagaalamo, diyaar ayaana u ahayna inaan qayb weyn ka qaato guulaha kooxda Barcelona xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026." Ugu dambeyn macalin Hansi Flick ayaa go-aanka ugu dambeeya gaari doona ayaa leeyahay, maadaama uu saddex goolahay u haysto dooqa ama goolahay kasto markaana tartan walba dhelisan karo. Joan Garcia ay soo qaateen kooxda Espanyol 25 milyan, horena waxa usii joogay kooxda Barcelona. Szczesny iyo Stegen oo markaana ka mid ahay labadii goolahaye xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Barcelona qayb weyn ka qaadato inay markaana guul ay gaaraan. Ugu dambeyna Barca, Stegen wuxuu dhahaa sii joogi doonaa, meel uguma socdo. Wararka Barcelona halkaas ugu baxnana, Real Madrid caawa maxaa laga qorayaa? Real waxaa leeyahay ciyaartooyda kalaha Ibrahima Diaz iyo Thibaut Courtois ayay u sameeyeen qandaraas kordhin. Ugu dambeyn Courtois ayaa qalin ku duugay 2 sano, wuxuu markaana baaqi ku siiyaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Wuxuuna cindigaani qandaraaskuu kula joogo kooxda Real dhacayay 1da Julaayo 2025 oo ah bishaani nagu soo aadan. Ugu dambeyn madaxweynaha kooxda Real Madrid iyo macalin Xabi Alonso ayaa isla qaadaa dhigay in 2 sano oo qandaraas kordhin la siiyo Thibaut Courtois. Ugu dambeyn qalinka ayuu ku duugay, warbaahinta ayaa markaana maalmaha nagu soo aadan loosoo bandhigi doonaa. Isla Ibrahima Diaz oo markaana kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Real Madrid ayaa isna la siiyey qandaraas kordhin muddo 3 sane. Ugu dambeyn xidigani qalinka ayuu ku duugay, isaga iyo Thibaut Courtoisna waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in warbaahinta loo soo bandhigo qandaraas kordhinta u sameeyeen kooxda Real Madrid mise heshiis kordhinta u sameeyeen kooxda Real Madrid. Labadaas ciyaartooyna waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in warbaahinta loo soo bandhigo. Ibrahima Diaz 3 sano uu saxiixay oo kusii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu. Thibaut Courtoisna 2 sano uu saxiixay oo qeyb ugu noqon doono kooxda Real Madrid. Aan uga baxna Real wararkeeda suuqa iyo markaana halkaasi aan uga baxna caawa. Labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa Chelsea, caawa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Chelsea waxaa leeyahay waxay dib ugu soo laabatay xiisihii ay u qabeen Alexander Garnacho. Garnacho xidigani waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan. Kooxda Manchester United waxay dhaheen lacago 70 milyan ka yar ma ku iibin doono Alexander Garnacho. Ugu dambeynna Chelsea waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxay markaana ka fikirayaan in dalabkoodii ugu horeeyey ay u diraan kooxda Manchester United, sidoo kale ciyaaryahankana ay wadahadal ay la sameeyaan. Garnacho qudhiisa wuxuu doortay kubiiritaanka kooxda Chelsea, wuxuu dooqa labaad ka dhigtay sii joogitaanka horyaalka Premier League. Dooqa saddexaadna waxa uu Alexander Garnacho inuu markaana aado horyaalka Serie A-da, laakiin ciyaaryahankani first ama doorashada koowaad waxuu ah kooxda Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay ciyaaryahankan way rabtaa. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxay diyaarinayaan dalabkoodii ugu horreeyay inay u gudbiyaan Alexander Garnacho kooxda Manchester United ayna kasoo qaataan ciyaaryahankani. Waxaana taageero weyn oo ah Enzo Maresca oo ah macalinka hogaaminayo kooxda Chelsea ciyaaryahan Alexander Garnacho. Garnachona waxaa la filayaa in maalmahan ugu soo aadan dalabkoodii ugu horreeyay Chelsea ay gudbiyaan, ugu dambeyn ciyaaryahankaasi soo qaataan. Chelsea iyo wakiilka waxaa kulmay Morgan Rogers oo ciyaaryahan qad dhexe ugu ciyaara kooxda Aston Villa.
Maanta gelinka dambe waxaa leeyahay mid ka socda maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea iyo waxaa kulmay wakiilka ciyaaryahan Morgan Rogers, oo markaana kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Aston Villa, isagoo markaana bandhig cajiib ah soo bandhigay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025. Kooxda Aston Villa ciyaaryahankaasi waxay ku qiimeysay lacagna 80 milyan. Ciyaaryahankani waxaa ku riixayay imaanshaha kooxda Chelsea Cole Palmer, oo markaana kamid ah ciyaartoydii isla soo ciyaareen kooxda Manchester City qeybta akademiyadda. Sida Yamal Nico Williams ugu soo riixaya Barcelona, waxaa leeyahay Palmer wuxuu markaana qeyb weyn ka qaadanayaa Morgan Rogers imaanshaha kooxda markaana Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maanta gelinka dambe waxaa kulmay wakiilka Morgan Rogers iyo mid ka mid ah maamulka kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waxay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karo iyo markaana sida ugu macquulsan kooxda Aston Villa ciyaaryahankan loogu soo qaadan karo ay ka wada hadleen. Laakiin ilaa hadda wax war dheera warbaahinta ma soo gaarin, laakiin waxaa leeyahay waxaa jiro in si hoose u kulmeen, ugu dambeyn aan leeyahay heshiiyeen. Waxaana la filayaa in beri mise habeen dambe ay warbaahinta usoo bandhigaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen wakiilka ciyaaryahan Morgan Rogers iyo mid kamid ah maamulkii Chelsea oo markaana wakiilka ciyaaryahankaas la kulmay. Morgan Rogers qudhiisa waxaa leeyahay ama isaga naftigiisa wuxuu dooranayaa ku biiritaanka kooxda Chelsea. Waan arki doonaa Morgan Rogers iyo Alexander Garnacho iyo Chelsea wuxuu kasoo cusboonaadaa. Aan halkaas uga baxno, aan u imaano suuqa Liverpool. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool waxay si rasmi ah markaan u qaadanaysaa ayaa leeyahay Kerkez oo dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Bournemouth. Bournemouth maanta waxay soo bandhigeen ciyaaryahan dambeedka bidix ka ciyaaro ee ugu dambeyn ay kasoo qaateen kooxda Rennes ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka. Waxaa leeyahay markaana beri Liverpool waxay markaana soo gudbin doonaan dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 35 milyan. Ciyaaryahankan kooxda Bournemouth waxay ku baadigoobaysaa 40 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 5 milyan, laakiin Liverpool waxay rabtaa 5-ta milyan in ay ugu dhigto add ons mise add bonus waxqabadka ciyaaryahankan sanadkiisii ugu horeeyay kooxda Liverpool uu la qabto, haddii koob kula guuleysto mise haddii guulo wax ku ool ah ay markaan kooxda Liverpool la gaaro. Liverpoolna waxaa leeyahay maalinta beri dalabkoodii ugu horeeyay ayay usoo gudbin doonaan kooxda Bournemouth. Kerkez iyo Liverpoolna way heshiiyeen. 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa, 120,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Liverpool ciyaaryahan Kerkez. Ugu dambeyn ciyaaryahankaas wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Isla Liverpool haddii aan u imaanana, waxaa leeyahay waxaan qasbiina inay soo iibsadaan xilciyaareedkani lambar 9. Labada xidig ee miiska u saaran waa Hugo Ekitike iyo Victor Osimhen. Waxay xiriir toosa la sameeyeen Victor Osimhen iyo wakiilkiisa. Ugu dambeyn waxay kala hadleen sida ugu macquulsan ee Victor Osimhen ugu soo iibsan karaan kooxda Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay Kerkez markay ka dhamaadaan beri iyo saa dambe, ugu dambeyn waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Victor Osimhen inay kasoo qaataan kooxda Napoli. Liverpoolna waxaa leeyahay waxaa qasbiini ah in suuqani ay soo gataan ciyaaryahan lambar 9 eh. Suuqa Liverpoolna waxaa leeyahay suuq mashquul badan ayuu noqon doonaa. 250 milyan ayaa Slot iyo maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool farta laga saaray si suuqani ciyaartooy oo muhiim ah ama boosas badan dheeli karay usoo iibsadaan. Aan u imaano markaane Arsenal, intaa aadin Manchester United. United waxay kalsooni ku qabtaa ayaa leeyahay Bryan Mbeumo, waxayna rabaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Mbeumo isaga naftiisa wuxuu dooranayaa ku-biiritaanka kooxda Manchester United. Ciyaaryahankani iyo Manchester United way heshiiyeen, 200,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa, wuxuuna saxiixi doonaa 5 sano. Ugu dambeyn ciyaaryahankani waxay dagaal adag kala kulmi doonaan kooxda Tottenham oo markaana ciyaaryahankan soo qaadan doonto mise dagaal adag kula jirto kooxda Manchester United. 70 milyan ayay ku rabaan Manchester United ay raadi Tottenham, halka Manchester United 60 milyan ay ku rabaan Bryan Mbeumo. Labada kooxood waxay isku fahmnayiin. Manchester waxay taagan tahay 60-ka milyan ah Bryan Mbeumo waa ogolnahay naga siiya, laakiin 60-ka milyan 3 sana ku yareynaynaa, halka Brentford ay taagan tahay 60 milyan hadda miiska soo saara, Bryan Mbeumona qaata. Tottenham aa soo gashay, 70 milyan ayna siinaynaa, hadda miiska noo saara, waana siinaynaa, ciyaaryahan Bryan Mbeumo na siiya, macalinkiisa hore ayaa markaana la kulminaynaa ayay taagan yihiin. Manchester United iyo Bryan Mbeumo xaaladaas ay dhex taagan. Qodobka ugu dambeeyo ee aan kusoo qaadan doono suuqa wuxuu yahay kooxda Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay kala dooran doontaa maalinta beri ciyaaryahanka rasmiga u dooran doonto lambar 9-ka xil ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Gyökeres iyo Sesko, Gyökeres iyo Sesko, Gyökeres iyo Sesko waa lagu waashay. Suuqa saxda ee Arsenal maalinta beri ayuu markaana soo bixi doonaa. Labadaas ciyaartooyna ciyaaryahanka u qiimo jaban ayay aadi doonaan maamulka ugu sareeya ee kooxda Arsenal. Hadda la joogo waxaa qiimo jaban Victor Gyökeres oo 70 milyan lagu iibsan karo, halka Sesko 80 ilaa markaana 90 milyan laga dhigay. RB Leipzig ciyaaryahankaas way qaalisiisay, halka markaana Victor Gyökeres qiimaha saxda uu noqday 70 ilaa markaana 65 milyan. Suuqa saxda ee Arsenal ciyaaryahanka lambar 9-ka iibsan doonto maalinta beri ayuu soo bixi doonaa. Maamulkana ciyaaryahanka ugu qiimaha jaban ay markaana iibsan doonaan Gyökeres ayay markaana hadda u badan tahay. Wararkii waaweynay suuqa ay ahayeen. Aad u mahadsantay ilaa dhamaadka muuqaalda la suga.